Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ciiday shacabka salaada ciidda kula tukaday masaajidka Isbaheysiga ee Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Anas Maxamed Soomane.
Ciid wanaagsan daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Boqolaal shacab oo ka kala yimid 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xiran ayaa maanta salaada ciidda ku oogay halkan oo ah masjidka Isbahaysiga Islaamka. Sidoo kale meeshan waxaa shacabka kula tukaday mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, golo wasiiro, madax ka socota maamul goboleedyada dalka iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa maanta sidoo kale shacabka halkan kula tukaday salaada ciidda. Waxaa la arkayay boqolaal shacab ah oo ku tukanaya ama salaada ciidda ku oogaya halkan, iyagoo ilaa bannaanka tubnaa, waxaana dadkan isugu hambaliyeynayeen maalinka koowaad ee Ciidul Adxa. Qaar ka mid a dadkii salaadda halkan ku tukaday oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa hawada u mariyey salaan iyo farxadda ciidda, iyagoo la qaybsaday dhammaan muslimiinta, shacabka Soomaaliyeed iyo eheladooda.
Aad baan u faraxsanahay maantay inaan isbahaysiga ku ciido. Markii ugu horreysaan masaajidkaan imaado aan ku ciido waaye, ya dhowr sano waan imaa jiray marka magaalada, laakiin maanta igu horreysa masaajidkan ciidan. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan, ehel iyo qaraabo, meel walba ay joogaan waa salaamaya, ciid wanaagsan aan leeyahay.
Sidee looga ciiday masaajidka?
Maasha Allah, wallaahi yaa madaxweynihii ummadda oo markii ugu horreysaan live u arko waaye, ma fahamtay?
Bismillaah, waxaan kusoo tukaday masaajidka Isbaheysiga, si wanaagsanaa loo soo tukaday. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, kulla caam wa antum bilkhayr. Meel kasta, qof kasta waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Waxaa farxadda ciidda la qaybsanaya ummadda islaamka dunida daafeeda meel walba ay ka joogaan. Waxaa mahad iska leh Allah subxaana wa tacaala oo noo qadaray annaga oo nabad qabno oo bad qabno, Ilaahay na soo gaarsiiyey ciiddan, ciidda weyn. Ummadda xajinaysa oo xajka iskugu tagtana waxaan leeyahay Ilaahay ha ka aqbala camaashooda.
Waxaan ku tugtay masaajidka weyn ee Isbaheysiga. Ciidan waxaa waaye ciidii kale aad ay ugu duwan tahay, sababta waxaa isla dukanay asxaabteyda kuwooda ugu qaalisan, asxaabta oo mar hore ugu dambeysay oo muddo aan kala maqnayn. Sidoo kale madaxweynaha dalka isla dukanay, Xasan Sheekh Maxamuud. Isbaheysiga wallaahi maasha Allah, waxaa waaye aad iyo aad aa loogu dukan karaa. Dad badan aa wax soo baxeen oo Soomaali badan oo maxaa la dhihi jiray maanta kusoo dukatay masaajidka weyn.
Waxaan ku tukaday masjidka Isbahaysiga. Ma ahan markii ugu horeysay ee ciiddii hore waxaan ka mid ahaa dadka albaabka laga celinayay ciidan, laakiin casharan ka bartay, waxaan isdiyaariyay salaas wax ka hor.
Waayahay, maantay ka waran salaad sidaa u tukatay, sidii loo ciiday?
Wallaahi maasha Allah, si qurux badnaa loo ciiday, alxamdulilah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr.
Waxaa maanta kusoo degtay masaajidka weyn ee Isbahaysiga, maasha Allah.
Ka waran sida looga tukaday masaajidka?
Si qurux badanaa loogu dugtay, alxamdulilah. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay ciidul caafiya.
Maanta si farxad leh aan meesha masaajidkan weyn ee Isbaheysiga aan ku ciideyno. Waxaan hambali u diraa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikheer.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo salaada ciidda kadib shacabka Soomaaliyeed la hadleeyey ayaa waxa uu ka hadlay qodobo dhowr ah, waxauna shacabka ugu horreyn ugu hambaliyeeyey maalinka koowaad ee Ciidul Adxa, isagoona la wadaagay fariin siyaasadeed.
Dowladdu may qabato, dowladda amniga may sugto horta, annagaa kabacdiyaa Shabaab aan lacagta u diidi karnaay. War dowladda amniga ku waxay amniga ku sugaysa, qaarna adaa reebta, qaarna Shabaabaa xoog kaaga qaatay. Dowladduna waa kuu turay oo inay ku xoogto iyo ku jajuubto ma rabto. Haddaa bixi weysa walaa bartaan lagu toogana haddii lagu yidhaha ayadoo lala wada ordaan imaanayo. Laakiin dowladda de qawaaniin iyo nidaam haddaanay ku dhisnayn, wax badanoo kala hallaaba. Marka taas iyadana aan muxuu ahaaye meeshaas uga baxo. Walaalayaal, aan iska ilaalino, maxaan ku idhahdaa, xoolaha dadweynaha. Xatooyo xoolo dadweyne bilaash looma dhihin, waa xoolo dadweyne. Waxa aad reebanayso ood khasadaada ku reebanayso waa xoolo dadweyne. Qaadan waxaad qaadanayso kalkaal ha noqon, iska ilaali. Walaalka Soomaaliyeedow, sharaftii karaamada lahow oo asagu aan wax xadayninow oo aan tuugga ahayn isagoo iska ilaali. Waa ku mahadsan tahay kan xoolaha dowladda iyo xoolaha Soomaalida. Qof markaan wax ka xado intaan u tagaan dhihi karaa walaal gacali iyo cafi, Intaanaan kaa qaatay waa tanaa 20 milyan. Markaa wax ka xadis, see lagaaga cafinaa? Kaama cafisanto, aakhiray kula jirta, kaama cafisanto. 20 milyanaa iska leh oo nooc kasta isugu jirta, waayeel, sabi, mid caloosha ku jira, mid duud muxuaha duudka lagu sugo, mid waayeel ah, mid sariir jiifo, mid maalqabeena, mid fakri ah, mid muxuu curyaana, mid xoog, intaasoo dhan ay ka dhexaysaa. Mid qaday xalay oo wuxuu cuna xalay inta waayay baahi la seexday ayaa wax ku leh. Xoolaha aad xadaysa, khayr Allah ku sii, iska dhaaf.
Maalinka koowaad ee ciidda ayaa si weyn looga dabaaldegayaa guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Shacab aad u badan ayaana maanta si weyn ugu tukaday halkan oo ah masjidka Isbahaysiga Islaamka, oo ka mid ah masaajidda ugu waaweyn ee ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho, inta badanna ay ku tukadaan salaada ciidda shacabka kala duwan oo ku dhaqan guud ahaan Muqdisho iyo deegaanada ku xiran. Waxaana jira shacab maanta uga yimid qaar ka mid ah gobollada dalka, siiba gobolka Shabeellaha Hoose ilaa Afgooye ayaa maanta shacabka uga imaanaya si halkaas salaada ay ugu ogaan. Anas Maxamed Somane, Somali Cable, bartamaha masjidka Isbahaysiga, Muqdisho.